Nabiga ku saliya, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa sayidina Maxamed wasalam. Waa tiir ka mid ah waxaa laga hadlaayo tiirka dowladnimada. Dowladdu haddayna cadaalad haysan, dowlad maaha. Xildhibaanadii ka soo shaqeeyay arrinkan ee xabsiyada tegay, Ilaahay u dirayna, jasaaka Allah khayr baan leeyahay. Ilaahay idinka jasaa'irsiiyo inaad soo gaarsiisaan madashii Soomaali ee lahayd maanta loo fadhiyo maxaabiis iyo xabsigoodii oo aada u gaboobay oo 100 iyo intaa oo sano dhisan. Soomaali Maxamed waxaan leeyahay, war kii qof xirto Alla dartii ku cafi haddaad cafin karto. Ereyga Ilaahay dartii qofkaad ku cafiso runtii waa xaqiiq weyn, ajri xasanaad Ilaahay kaa siinayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaan farayaa wixii la fasixi karo inuu soo dhaqsaha badan usoo fasaxo, oo at least aan soo gaarsiin 800 la sheegayo, 1200 baa ku xiran baa. Cafis u fidiyo ayaan ka codsan. Waad mahadsantihiin. Xabsigu inta halkaan fadhido waa ka wen yahaa malaynaa de ahaan. Marka mudane guddoomiye, ishuugan waa issue wanaagsan, waa xaq, waa qayb ka mida dhaartii aan soo dhaaranay in qaaraan baarlamaanka laga guro. U malayn maayo inuu xabsiga noo dhisaaye, bal waxaan soo jeedin lahaa hal bil mushaarkooda xildhibaanadan in xabsiga la geeyo barto lagu dhiso. 3700 waa malyan iyo xoogaa. Bal hadduu dhismaayo ma aan ku sii waari karno, aan bilowno hal bil inta indhaha la isku qabsado xagga hala geeyo, ha lagu dhiso. Guddiyadaan soo qoran joogtada waa ku sharafan yihiin, haddaba socdaan dhismahaas. Taa waa tii dhismaha, waa xalkaan arkayo. Dawada hay-ado badan oo Soomaaliya jirto dawo keenta iyo dhaqaatiir in tataralgeliyo cisbitaallada laftigooda, oo cisbitaalba maalin lagu qoro suu ejeg usoo sameeyo xag caafimaad. Dhakhtarada aan leenahay iyo kuwa dadku ay leeyihiinba in loo diro maxaabiistaas, kii sokor qaba, kii dhiigkar qaba, la socdo caafimaadkooda. Tandar aan gelino cisbitaalba maalin, hay-adda maalinaha lagu qoro. Taana waa soo jeedin lahaa. Ta saddexaad, waxbarashada iyada laftigeeda, haddii aan isleeyahay aan u qabanno macallimiin ilaa 30 macallin, 40 macallin, mudane guddoomiye, oo waxbara maadiga iyo qur-aankaba meesha ku bara, oon shaqo uga dhigno baarlamaanka laftigiisa uu diro, oo aan u qoondayno wax yaroo gunno ah, midnimo aan u samayno, taana waa soo jeedin lahaa. Xildhibaanada sharafta, waa mahadsantihiin. Dalkan iyo dadkanna waxaa idinka codsanayaa, qof walba Ilaahay meeshaan dhigo Soomaaliya waa Islaam, karaam buu leeyahay, in dalka iyo dadka waa faatixada aan u marno insha Allahu tacaala bidnaa kariim. Ilaahay nabad hana siiyo, cir hana siiyo, baahida Allah naga dulqaado, cadowtinimo Allah naga bixiyo. Waxa isdilaya waa Soomaali, waxa la dilaya waa Soomaali. Ilaahay waxaan ka baryayaa calool saafiya faatixadiina darteed inuu Ilaahay nooga aqbalo insha Allahu tacala bidnaa kariim.
Mahadsanid xildhibaan.